Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa barta wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: maxaa kusoo kordhay dagaalka ka socda degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud? Wararkii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan maxaa ka jira xogaha sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo dhinaca ay la wareegeen saldhigga degmada Guraceel, iyadoo saacado ka hor ay gacan ku-haynta saldhigay kusoo laabatay kooxda hubeysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan ciidamada ammaanka iyo rag hubeysan oo maanta ku dagaalamay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Muxuu salka ku hayaa dagaalkan ka dhacay caasimada Muqdisho? Barnaamij wareedkeena ayaad kaga bogan doontaan daawadayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo ka daarisay xaaladda gobolka Tigreega. Maxay salka ku haysaa xaaladan ay ka daarisay Qaramada Midoobay? Maxaase kasoo kordhay? Barnaamij wareedkeena ayaad kaga bogan doontaan daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaarayo janalkan barta wararka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahid, sidoo kale gambayeelka furo si muuqaal kastoo lasoo dhigay kuusoo gaaro. Sidoo kale haddii ay kamid tahay saaxiibadeena khaaskaah, waxaan kaa codsanaynaa inaad share tiraahid si saaxiibo wanaagsan adigoo kale ay aan u helno. Mahadsanida. Aan ku bilowna xaaladda guud ee magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud iyo wararka galgadisan ee kasoo baxay halkaasi. Magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud waxaa weli ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalkan ayaa haatan lagu soo waramayaa inuu ka socdo xaafadaha dhinaca waqooyi ee magaalada, waxaana xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Wararka ayaa sheegaya in xoogaga Ahlu Sunna ay dagaal rogaal celisahay ay ku qaadeen basaldhigga booliiska xalay kasoo baxeen ayna dib ula wareegeen, balse wararka qaar ee soo baxaya ayaa sheegaya in taxaadirkan ay la wareegeenba ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo dhinacay mar kale gacan ku-haynta saldhigga degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ay dhinacyada ka degeen saldhigga degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha dagaalkan. Waxaa weli magaalada laga maqlayaa rasaas teelteel ah oo ay isweedaarsanayaan labada dhinac. Shacabka ayaa intooda badan isaga barakacay Guraceel, waxayna magaalada ku haray dad yar oo u badan dhalinyaro, islamarkaana looga tegay inay ilaaliyaan guryaha iyo hantida. Dhanka kale, ma jiro ilaa hadda wax hadal ahi oo kasoo baxay dowlad goboleedka Galmudug iyo dhinaca Ahlu Sunna oo ku aadanba dagaalkaasi. Guraceel ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhashay kadib markii Ahlu Sunna ay dhowaan la wareegtay gudaha magaaladaasi Guraceel, iyaga oo horaanta bishan Oktoobar la wareegeen. Si kasta haatee, wararka qaar ee soo baxaya ayaa ku waramaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo dhinacay saacado uun kadib markii gacan ku-haynta saldhigga degmada Guraceel oo gacantooda ka baxay ay dib ula wareegeen, iyadoo ay isku hor fadhiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo dhinaca iyo kooxda hubeysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. In ka badan 500 oo qoys ayaa ka barakacay gudaha degmada Guraceel, iyagoo daafaha degmadaasi degay, iyagoo ka cabsanayay in dagaal dushoodu ka dhaco, sidoo kale dhibaatay kasoo gaarto ciidamadan ku dagaalamaya gudaha degmada Guraceel. Xaalad biniaadanimo si ugu liidatay ayaa laga soo warinayaa shacabkan duuleedka degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay uu kusoo gaarayo muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa janalkan barta wararka inaad subscribe tiraahid, sidoo kale gambeelka furo. Mahadsanida. Muuqaalkana share garee, saaxiibada la wadaaga. Markaana ciidamada ammaanka iyo rag ubeysan ayaa maanta ku dagaalamay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Maxaa sababa dagaalkaas haddii eegnane? Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay iska horimaad maanta ka dhacay qeybo kamid ah gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaasi oo geystay khasaaro dhimashay dhaawacahi. Isrisaaseyntan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeysay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo rag hubeysan oo ku sugnaa gudaha suuqa Bakaaraha. Wararka ayaa waxay sheegeen in ragga hubeysan ay ahaayeen burcad, islamarkaana ay dhac ka geysanayeen gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku dhintay ugu yaraan hal qofood oo ahaa ganacsade si weyn looga yaqaana halkaasi. Waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cawaale Fiidow. Goobjoogyaal ayaa barta wararka u xaqiijiyey in marxuumkan oo sidoo kale ku magac dheeraa Sandheere uu markii hore dhaawac soo gaaray, balse uu goor dambe u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray Ishorimaadkaasi ku dhex maray kooxaha burcadka iyo laamaha ammaanka. Ilaa hadda ma jiro wax hadal ahi oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan shaqaaqadaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Inta badan ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhaca iska horimaadyo xoogan oo khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaro dadka shacabka aan waxba galabsan, iyadoo ay magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysay ay kusoo badanayeen kooxaha dhaca ka geysanaya, iyadoo shalay tole ee ugu dambeysay wiil dhalinyaraha lagu dilay bartamaha degmada Kaaraan, iyadoo ay dhac loogu geysanaya halkaasi, sidoo kale dhaawac kasoo gaara dhacaasina uu geeriyooday. Oo hagaag, markaana guddiga kumeelgaarka doorashooyinka maamulka Puntland ayaa maanta taliyaha booliiska Puntland Cabdi Xasan Xuseen kala wareegay ciidamada amniga doorashada. Ciidankan ayaa ah kuwa bilihii lasoo dhaafay si gaar ah loogu tababarayay sugidda amniga doorashooyinka saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka hoostaga dowlad goboleedka Puntland. Ciidankan oo loo carbinayay loona wacyigelinayay ilaalinta anshaxa, habsami socodka iyo amniga doorashada ayaa tegi doona 25-ka Oktoobar degmada Qardho, iyadoo 25-ka bishan doorashadu ka dhaceysa halkaasi. Doorashadan golaha deegaanka maamulka Puntland ay saddexda degmo oo kale ahi Ufeyn, Eelo iyo Qardho ayaa dhici doonta 25-ka bishan, waana tii ugu horeysay ee maamulka Puntland ay qabataba. In ka badan 10 urur siyaasadeed ayaa ku tartami doona doorashadan ka dhici doonta golaha deegaanada ee degmooyinka Eyle, Uveyn iyo Qardhaba. Si kasta haatee, waa maamulkii labaad ee qaban doona doorashada golaha deegaanka marka laga soo tago maamulka Somaliland. Puntland ayaa isku dayo kala gedisan ugu jirta sidii doorasho qof iyo cod ah iyo golaha deegaanka ay kaga qaban lahayd deegaanada maamulkaasi, iyadoo ilaa iyo 10 xisbi siyaasadeed oo ka dhisanba gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntlandba ay isku dayayeenba ololahooda ugu kala gedisnaayay ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay. Puntland ayaa noqon doona marka laga soo tago Somaliland maamulkii ugu horeeyay ee ka dhisan koonfurta ee doorasho qof iyo cod ah isku dayaya inuu qabto, marka laga soo tago Hirshabelle oo isku dayday in golo deegaan ay u sameysaba degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintani ayaa cashir u ahay maamulada ka dhisan koonfurta ay ugu horeeyaan Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waa hagaag, fadlan haddii markii ugu horeysay oo aad soo booqatay ee tahay barta wararka janaalkeena, waxaan kaa codsanaya subscribe tiraahid, sidoo kale gambeelka furatid si wararka loo soo dhigo ay kuu soo gaaraan, si saaxiib wanaagsan adigoo kale aan u helno. Mahadsanida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa xil u magacaabay sareeye guuta Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Wareegtadan kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa Bashiir Goobe loogu magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska dalka. Magacaabista uu sameeyey Roble ayaa waxay qayb ka ahayd heshiiska ay dhowaan gaareenba isaga iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo lagu soo afjarayay khilaafkii muddada dheeraay ee u dhexeeyay madaxda ugu sareysa dalka kana dhashay kiiska sarkaalad ka tirsaneyd hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Injineer Roble ayaa hore Bashiir Goobe ugu magacaabay taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaana arrintaasi si weyn uga horyimiday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isna xilkaasi u magacaabay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, oo hore u ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, balse uu ka mid yahay tuhmayaasha lagu tuhmayo dilka sarkaalaad ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Si kasta haatee, tani ayaa hor u dhaqaajin karta heshiiskii ay gaareen madaxda ugu sareysa dalka, oo taasi ay qayb ka ahayd. Maalinta Khamiista ah ee toddobaadkan bilowga ah la filayaa in golaha wasiiradu ay ansixiyaanba agaasimaha rasmiga hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo agaasime ku-xigeenka, oo shirka golaha wasiirada maalinta Khamiistahay lagu ansixin doono, iyadoo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo si degreetahay kusoo magacaabi doono. Taasi ayaana hore u qaadi karta heshiiskii ay gaareen, waxayna meesha ka saari kartaa cadaalad u helidda kiiska sarkaalaad ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Markana waxaa laga deerinayaa xaaladda guud ee Itoobiya iyo qalalaasahan sii galaafsanaya ee muddada sanadkaasii galaya oo ay salka ku hayaanba isku dhacyada dowladda dhexe ee Itoobiya uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha muddada 5ta sana loo sii dhaariyay ee Abiy Axmed Cali iyo kooxda TPLF ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo ismaamulo kale horley kusoo biirayaan inay danaynayaanba inay ka hoos baxaan hooska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Tani ayaa salka ku haysa in Abiy Axmed Cali oo ahi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya 5ta sano ee soo socotaba si nabada ku dhammaysan karo ay isku daaleen maamulka Tigreega ah muddada 3da sana oo jagadaasi haya in maamulka Tigreega gacantiisa dib usoo geliyo, iyadoo ay dowladda dhexe Itoobiya isku dayday xoog iyo maalba ay kaga daashay Tigreegaba. Tani ayaa muujinaysa in xaaladda bini'aadanimo tii ugu darneed laga soo warinayaba gobolka Tigreega, dadka ku nool uu gaaray ilaa iyo 7 milyan oo qofood, iyadoo ay Qaramada Midoobay ay ka dayrisayba goor sii horeysa xaaladan gargaar ay isku day inay gaarsiiso.
Balse ay u suurtagali weysay iyadoo duqeymo cirka ahi ay ku wado dowladda dhexe Itoobiya. Shalay ayay ahayd in mar kale ay duqeymo dhanka cirka ahi ee dowladda dhexe Itoobiya ka geysatay magaalada caasimadda ah ee Maqale ee gobolka Tigreega. Taasi ayaa kuu muujinaysa dowladda dhexe Itoobiya ee isku dayaysa in si xoog ah ee gacanteeda inay kusoo noqdo gobolka Tigreega ee kooxda TPLF. Tani ayaa kuu muujinaysa dagaalkan oo goor sii horeysa Itoobiya ay ku adkaatay, iyadoo garab ka helaysay dalka deriska la ah Eritrea, oo siyaasad ahaanba Ciise Afwerki iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ay isku dhow yihiin. Taasi ayaa kuu muujinaysa in fashil kusoo dhamaatay kadib markii Mareykanku uu cunaqabateyn guud daldhigay dalka Eritrea oo xasuuq ba'an ay ka geysteen gobolka Tigreega. Si kasta haatee, tani ayaa sii muujin karta in cawaaqib xumo ay ka dhalan kartaba dagaalkan sii socda ee u dhexeeya dowladda dhexe Itoobiya iyo kooxda TPLF, iyadoo ismaamulada Oromiya, Amxaarida iyo Canfartaba dagaalo kale ay ka ololayaan oo ka dhan ah Dr. Abiy Ahmed Cali oo ah ra'iisul wasaaraha dalkaas, iyaga oo doonaya in hooska Abiy Ahmed Cali ay ka baxaan. Guud ahaana waa nageynta daawadayaal barnaamij wareedkeena aad kala socoteen janaalka Barta Wararka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay uu kusoo gaaraya janaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahid, sidoo kale gambeelka aad furatid si wararka lasoo dhigay ay kuusoo gaaraanba. Haddii aad saaxiibadan aad kamid tahay se, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan share garaysid si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale ahay aan u helno. Mahadsanida.